Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan saan horey dadka i dhegeystana u ballan qaaday inaanan ka hadlin kiisaska Soomaaliya waxa ka socdo. Arrintaana waa arrin bannaanka liiga mariyey, laakiin kiiskan maxkamadda waa kiis social, wixii social ah, arrimaha bulshada Soomaaliya ku saabsan ayaa raba inaan ka hadlo. Dilka gabadha Luul, Allah horta u naxariisto, jannadiina Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan hal mar idin xasuusiyo dhammaantiin inta i dhegeysanayso hal xabina ogaata. Kiiskan Sayid Cali iyo gabadhan Luula intaan gelin, waxaan rabaa Soomaalida inaan u faa'iideeyo cilmi ka maqan. Waxaan isticmaalayaa cilmiga adduunka iyo diintaan isticmaalayaa. Waxaan rabaa cilmiga adduunka inaan idin xasuusiyo. Qofka bini'aadanka ah marka uu wax dilayo ee xabadda uu ku dhufto qof, waxaa furanto meel maskaxdiisa qayb ka mida oo cimrigiisa aan furmin oo la yidhaahdo DZ. DZ waxaa waaye detection zone oo maskaxda bini'aadanka qayb Ilaahay u sameeyey ay ka mid tahay. Qaybtaas hadday furantana, wuxuu qofkaasi cimrigiisay soo gaabisaa. Waxa macquulgalka aan bini'aadanka ka ahayn ayaa isaga la fududaanayo. Albaabkaasaa furmo. Marka albaabka hadduu furmo, dilka iyo waxaa furo daraagaga waaweyn ee laisduro oo maaragtay kookeenada, cirbadaha la qaataa waaweynka ah. Midda ugu yar ee ugu sahlan, maseerka raggaa furo. Maseerka raggaa furo, haweenka maaha. Maseerka raggu maskaxdaas halkaasuu furaa. Marka qofka hadda halkaa furanto, rajo ma laha. Waxaa lagu qiyaasaa 30 beri ilaa hal sano inuu adduunka ka tagayo, ama xabsi ha ku dambeeyo ama ha dhinto. Taa marka waxaa keena qofku markuu qofkii la hadlayay hadda uu xabadda ku dhufto, sikana ayuu qofkii isku bedelayo, qofkiibaa balaq noqonayo, dhacayo, flashkaa dhacaya yarka ah ayaa halkaa fura. Marka waa aalad Ilaahay ugu talagalay oo cilmi baarista nimanka psycholojiyada ah lagu barto buwaagtooda. Markuu indhahaba ku dhuftaba, maskaxdiisaa furmaysa. Halkaa hadday furmatana, dhiigga bini'aadanka oo dhan wuu la sahlanaanaya. Qaybta markuu la sahlanaado, marka waxaa waaye waxaa halka sano loo yiri ama isaga wax dili doono ama dowladdaa qaban doonto, waa la xiri doonaa, xabsi ku dhamaysan doona ama dil doosha hadduu yahay. Haddaba marka qaybtaas waxaa kaloo furo qofka waalida loo yaqaano zero zone ee ugu dambeynba ah, meel la gaaraba aanan la aqalin, waalidaana way keentaa qofka bini'aadanka. Marka aan idin xasuusiyo taa. Marka waxay isticmaalo dowladaha waaweynka ah ee reer galbeedka ah in qofka hadduu wax dila hal mar, iyagu ama kama ha u dilo ama kas ha u dilo, waxay aaminsan yihiin inuusan dhiig ka bannaananaynin. Waa sida fiiri ninkii kama wax ku bedelay, haddana waxaa la fiiriyaa ninkaasi bulshada muxuu ku leeyahay, ma nin hantiila ahbaa, ma nin magac lahabaa, ma nin bulshada wax kusoo kordhinaya. Hadduu noqdaba ninkii ayaa haddana qiil waxaa loo sameeyaa haddii xabsi laga soo daynayo, xataa isagoo intaasoo milyuumaad laga qaad, intaas haddana laga soo probation time baa jiro oo ah 5 sano. Qof hadduu ka nixiyo, kiiskaas u aadaya aakharo, kiiskii baa lagu qaadaya, dil baa lagu qaadaya. Iska daaba inuu gacan qaado, inuu 5 sano. Waxay og yihiin detention inay furantay DZ oo ah qaybtii detention inay furantay, uusan joogi jirin bay og yihiin. Marka inta kale ma daadiyaan. Qofka kale intaan waxba haysanin hadduu xataa uu dilo, waxaa loogu talagalaa at least inuu 20 sano soo cuno xabsiga, 30 sano wax soo cuno, sababtoo oo ah waxaa laga yaabaa bay ku leeyihiin 30-kaas sano xabsiga uu meesha ku jiro oo sidaa ay tahay inay isagana ka badbaadiso detentionka, inuu albaabkaa xirmo mar kale oo qofkaas u badbaado ayaa la doonaya. Waa cashir dheer oo hadda haddaan galo aanan ka bixi karin. Taa waa tii dunida ay taqaano wey. Waxaan usoo laabanayaa tii Ilaahay. Ilaahay aadamaha markii la samaynayo, wax kastoo baabuur haddii la sameeyo, waxaa lasoo raaciyaa manual. Ilaahay aadamaha markuu sameeyey, kitaab buu soo raaciyey. Kitaabkaasi wax uu ka tegey ma jiraan. Ilaahay fiiri muxuu ugu qasbayaa qofka in la dilo. Isagaa dadkaa yaqaan, isagaa samaystay, wuu og yahay inuusan qofka dhiig kala baxan.
Taasna dhinaca iyadana ma geli karo. Waxaan rabaa inaan dhadhaxaad ku soo qaato ah Soomaalida maxay tirahdaa? Waa dhiigii cab, dhiiggii dadkaa qabanayo, waa dhagargale gacanta aad cunayso. Okay, waxaan rabaa marka qabiilada Soomaaliyeed inaan xasuusiyo, wa nin wax dilay walaalkaa ma aha. Nin waxaa la haddana la xasuustaa oo la caddeeyey, ninka haddii wax la dilo oo la badbaadiyo xitaa waa wax xaqiiqa, waa qaybta dhisasha ka furantay. Qofka labaaduu dilaayo 98, 98, waa xaaskiisa, waa gabadhiisa. Caawa haddii la baara ninkaasi iyadoo wax soo dilay, daduu soo dilay oo kale, ama wuxuu dilayaa aabbihii ama hooyadii ama saaxiibkii, ehelkiisa gacanta ku xigto. Qabiil hadda ama kayga ha noqdo ama qabiil kaleeto oo reabtayga ha noqdo ama qabiil aan la degana ha noqdo, ma sheegayo magaciisa. Waxaan ogahay nin ayaa wax dilay, qabiilkii baa ka bixiyey dayo. Haddana mar kaluu wax dilay, dayo kalaa laga bixiyey. Mar saddexaad war maxaan samaynaa baa layidhi, sidan mana qabate. Waxaa loo diray adeerkii, adeeradii niman ah baa intay baxeen bay dileen isagii si looga badbaado. Marka qabiilka badbaadinaya nin dhiig galay oo dad dilay, labadaa cilmi baan kuu soo qaadanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, malakumoodkaadaa badbaadsanaysaa, malakumoodkaadaa badbaadsanaysaa. Ninka qabiilkaaga hadduu wax dilo, haddii la dilo oo laga gardaran yahana magtiisa u raadi, haddii wax dilayna ha lagaa qabto, meel ha lagu xiro, dowladda ama ha ku xirto ama isaga ha la qaarajiyo. Rajo ma laha, waa wax la og yahay, tu diiniyeedna rajo ma laha. Bal taariikhda waxaa ii soo hubisaa marka ninkaana waa hal sano ku baxaa, marka hal sano ku dhintaa, ama dowlad baa qabanaysa oo saas oo kale, ama waa la tooganaya. Hadday dhicinna gacantiisu mar walba sababayaa oo ugu dilayaa. Qisaan kaaga sheekeyna. Qofka marka detectionka brainka ee furantay rajo ma laha, waa la fuduyahay dhiiggaas. Haddaa is afdhaaftaan waxaa laga yaabaa inuu muddo ku geliyo. Caawa haddaan galay inta qof oo noocaasa, laakiin qofka aan dhiigga gelin qaybtaa way xiran tahay. Mar kasto waxa kaleento dhan ha xanaaqo, xanaaqiisa ka tambato, laakiin heerkaa ma gaarsiinayso inuu maskaxda bini'aadanka heerkaa ma gaarayso hadduusan ku jirin qaybta detentionka oo masayrka ragga ah inuusan ku jirin. Haddiisan ku jirin qaybtaasaa ina raacdo. Hadduu ninka ragga ah masayro, waxaa lagu qiyaasaa inuu noocaa yahay qof waalan oo kaleento oo bini'aadan aanayn, waa qaybta waaliduu gelaya. Marka waxaan rabaa hal yar inaan aan dhiibto. War qofka Soomaaliya, bal caawa waxaa soo diisay Sayid, wallaahi waan kuu dhaaran oo bilaahi waan kuu dhaaran, walaalkiisu dilay soo ma aha, berito nin kaluu dilayaa. Maxaa adi faa'iido kugu jiro? Ii sheeg. Waxaa kuu dhaanta in lagaa asturo ama lagaa xiro. Taa waa tan dhahaya ninka qabiilku Sayid bisa maba haba. Qof kasta oo Soomaali ah oo dhiig galo waxaa qasab ah in ummadda laga qabto, laga xiro. Caalamka cilmi baaristayaasha adduunka laga gaaray, qof hadduu gacanta mar dhiig galo ma ka soo baxayo. Falaashka qofka nool uu hadlaya, xabadda intuu ku dhuftaa midida geliye, sidaa baldhaq uu yidhi, intaa yarta isbeddelka falaash waa wax rabbaani ah. Maskaxdaasaa marka furto, meelaan bini'aadanka maskaxdiisa ay furman waaya. Qaybta ma furanto, waad ku dhimataa, saa u dhalatay unbaad ku dhimataa. Qaybta hadday furantana waa qalqashay, wax bini'aadana wax kastaa kula fududaanaya, adduunka la sameeya kula fududaanaya. Marka qaybtaa waxaa fura iyadana oo aad ka ilaalisaa qofku markuu baranayo saqajaanimada, khamrada zaa'idka ah, dharaaga usii gudbaayo. Wax dharaaga loola dagaalayo waxa weye dharaaga haddaa isticmaasho qaybtaasaad gelaysaa. Waxaan ku soo laabanayaa ninkan Sayid ah iyo xukunkiisii baan kusoo laabanaya. Marka waxaan rabaa marka Sayid, aniga hadda ma ka hadlaayo dowladda go'aan ka gaadhay, maxkamadda go'aan gaadhay, laakiin maxkamadda Soomaaliyeed maadaama ay cusub tahay oo ay tahay curdan, welina ay aqoonteedii weli hadda ay kordhayso, khaladaadka weyn ee samaysay waxa weeye rabaa hadda kadib inaan war nin hadduu wax dilo iska daaba, aabihii iyo hooyadii walaashii iyo xaaskiisa hadduu dilo iska daaba, waa shuruucda caalamka. Hadduu qof dilo, the first things oo la sameeyo waxa weeye dhakhtarka maskaxda loo diraa. Waa inuu qofkaas maskaxda uu dhakhtarka soo caddeeyo inuu waxaana kama u sameeyey iyo inuu ninka maskax ahaanba u deganeyn. Waxaan rabaa looyaradu hadda kadib, ma aha kiiskan in dib loogu noqonayo, kiiskan waa kiis dhacay oo maxkamad dhashay, laakiin waxaan ka hadlahayaa looyarada Soomaaliyeed. Marar qaarkood waxaa laga yaabaa xeer ilaaliyaha iyo kuwa maaragtay dembi baarayaasha ah ee ninkan markay qabtaan oo dhiigga uu galo in ay ku soo iyagoo iska soo dedejiyaan oo ay ama dhinac kastaba ay noqdaan maaragtay bias waxa la yidhaahdo, inaysan cadaalad samaynin oo ninkaasayto ay ku keenaan wuxuu uu yiri markaasi ama ay toojargareeyaan ama ku keenaan. Iyaga ma xasuusanayo mar walba, laakiin looyarka, weliba looyarada caalamiga ah, waxay keedsadaan qofkanayto iyagoo og inay markii maxkamad diri karaan oo looyarkiisa markii loo qabtaba inuu maskaxdiisa soo baari karo inuu fiican yahay in kale. Haddana ma sameeyaan, markii maxkamadda la furay la gaadaan.
Marka ta already point ay helaan bay noqonayaan. Looyarada Soomaalida waan kula talinaya, qof markuu wax dilo ugu horreyso, waxaa markaad furaysaan kiiska waxaa dhahdaan oo la furo ninkan waraaq maxkamadeed ma la wadaa caafimaad intaan kiiskiisa ka hadlin maya. Hadda kadib looyarada Soomaaliyeed ee dadka dembiyada gala u dembiilahu wuxuu leeyahay xaquuq in loo dooda u baahan, ma aha iska xukun isaga, xitaa waa inuu looyar cadaalad helaa, waa systemka. Marka xataa kan diiniga ah shuuro qola la yidhahdo waa inuu helaa, ma garata. Markaas looyar kasta oo hadda kadib kiis dil ah loo keeno difaacaya, xuquuq buu u leeyahay inuu difaaco oo muwaadin Soomaaliyeed. Dadkan jaahiliinta dhegaysanina. Waxaan rabaa markaa inaad samaysaan in aad qofka kowba dubidil gamcaha la galay aad amartaan waraaqda dhakhtarka maskaxda inuu ninka maskaxda wax ka qabin iyo in kale. Marka qofka maskaxda waxba kama qaba dhakhtarka yidhaahdo, markaas ulakac iyo sharciga wuxuu qabo marinayaa. Haddii maskaxda waxbuu ka qabaa la yidhaahdana, dee shuruucda waalida dadka waxaa idin yaalla haddana aad ku saxsanaysaan. Laakiin dadka Soomaali la yaabina, dadka Soomaaliyeed kuma qancayaan sharciga iyo dastuurka aa wadaan. Waa sharci kor laga keenay. Xitaa sharci haddii dastuurna noo samayn lahaa, annaga dhexdeenna waxa dhibaatadeenna xeerkeenna beegtiga lagu laabto waxa uu qabay oo sharci laga soo sameeyo oo dilka maxaan samaynaa dhahno, dilkoo dhan go'aan laga gaaro oo dil noqdo, waxaa weeye dadku way ku qanci lahaayeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed laba sharci ay ku qancayaan waa kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo axkaamtay ku qancayaan. Waxa kaloo ka sokeeyo waxaa weeye in dib loogu laabto oo sharci loogu sameeyo oo dastuur loogu sameeyo xeer beegtigoodii, taasna way ku qancayaan. Laakiin waxaan kaleenta meesha aad wadataan Soomaalidu nin la dilay unbuu arkayaanba, haddaad ku dishaan, haddaad ku xidhaan, Soomaali waa ka jaahi, waxaan wax u cuntamaya ama ay ka dhaadhacaysa ma jiraan. Laakiin maanta hadda ninka kitaabka Qur-aanka lagu xukumo, walaalkiyaa ku farxilaa, hooyadii baa ku farxilaad, sharciga Islaamka ku lagu fuliyey oo kitaabka Ilaahay awaamirtiisa lagu fuliyey, inuu Ilaahay u naxariistaa macquul gala, sababtoo Ilaahay shuruucdiisii baa lagu soo oofiyey ninkan. Oo dilka xataa qofkuu dilo, Ilaahay inuu markii jannada la tago uu dhaho, "War waxaasoo daare iyo adduunan ku hayaa, ninkan iska cafi." Marka laakiin Soomaaliyey wax kaloo idin dhihi kara maaha. War kitaabkan baa cadaalad idinku dhow. War kitaabka Ilaahay hala aado, war kitaabka Ilaahay hala aado, war kitaabka Ilaahay hala aado. War wallaahi Soomaalida ab iyo awow iyo isir cadaalad darran ku soo korray. Guriga aabbeen iyo hooyadiin buu ka bilowday, gabadhii iyo wiilkii baa la kala sarraysiiyey. Waxaana kala qancin kara waa kitaabka Ilaahay. Waxa ka soo haray waa lugooyo iyo been iyo brobaganda iska dhammaan doonto, loomana hoggaansami doono, waa isku foodo. Taas baan aniga idin xaqiijinayaa. Marka waayo dad bulsho waxaanu nahay dhaqan leh, diin leh, bulsho wax kor loogu keenay ku dhaqmaysa ma nihin. Intaa un baan idinku macsalaamaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay gabadhaana jannada ha geeyo, caruurteediina maaragta Ilaahay dad gacanta u geliyo, abaabiyo oo diinta ku ababiyo.